Hadday teeda noqonayso dee Maxamed anu xisbiga kama saareen, anu xisbiga iyo rag kaloo badanba kama saareen, laakiin qaar aan geel weliba kusoo gaadhin baa jira. Oon la warku oo war naga dareeriya kuwan ayaa jira dee.
Dee wax runa baan kuu sheegay, waaqic baan kuu sheegaya.
Miyaynu murmaynaa?
Dambe wax caadi kuu
Waar umana dhamayn, wasiirana shaqo kuma lahayn baan ku yidhi. Dad run xaqada doonayso dee mana joogin wasiiradu, wasiirana kama shirin, arrintana lagama shirin.
Waa laga shiree soco.
Adna waa taqaanaa, anna waan aqaanaa, siyaasiyiintuna way taqaanaa, reer magaalkuna waa yaqaanaa. Waxaa waddankeenu sidaa ku noqdayba waa qabyaalad weeyaan. Shaydaan bay igu sheegay mar, munaafiq buu igu sheegay marna, qabyaaladis buu igu sheegay marna, wuxuu igu sheegay ninka xisbiga looga tegey, ragga looga tegey.
Adiga iyo rag badan oo xisbiga ku jira oo beesha Habar Jeclaa haddana afka ku dhufto, rag badan oo isku faamili tihiin baa xisbigaasi ka tegey intii Muuse Bixi uu guddoomiyaha ka ahaa ee wixii jeegaanta la odhan jiray ay burbureen, halkaa oo kale tagteen. Waxaad ka mid ah ragga lagu eedeynayay ragga inay xisbiga ka erayeen. Maxaad markaa u dafiraysaa?
Yaa ka mid ah?
Ya Maxamuud Xaashaa lambar one ka ahaa.
Maxamuud Xaashi.
Oo weliba adigu shirweynihii aad odayga ka ahayd raggii maxaa yeelay ayaanu soo gelin ayaa lagugu eedeynayay.
Ii kaadi. Waxaad doonaysaa inaan u hadlo sidii hore aan u hadli jiray. Waan weynaaday, daabay korodhay, odaynimo ay korodhay, waayo aragnimo ay korodhay, wax badan qofku iska bedelaya. Xukuumaddii Daahir Riyaali markii ay doorashada laga helay, gaadiid badan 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 baa laga haystay. Maxamed hadda iminkan dhisaya, dembina maaha inaan Maxamed iminka aan dhisayana, ceebna maaha.
Habeenkaa waxaa soo baxday warar sheegaya oo markii dambena xaqiiqo noqday in ay isku raacdeen odayaasha Ceelafweyn halkooda lagu xidhxidho. Adiga iyo madaxweyne Muuse Biixi labadiinaana go-aankaas maxay gaar u qaatay, rag badanna oo idinkaga hor yimaadeen. Maxaad iskaga difaacaysaa eedaha?
Marka dee isagoo hadda furaydo ma odhan, ma jirto ha yidhahdo. Weliba gurigan waan tilmaamay halkuu ku yaallo. Anigu guri horta guriga ma soo bixin, guriga adigaa yidhi.
Dee waraysigii Waraysigii dee aad iminka
Marka inaad dareen hayso. Anigu waxaan ku yidhi 100,000 iyo Degenaansho.
Iyo rent. Rent baad gelisay mekiraa guryo.
Kuma odhan. Adaa dareen qabo oo wax ogo, adaa wixii kaa soo baxaya.
Xaboog anigu waraysiga ka qaaday wuu isberi yeelay meel cad buu meel cad buu dhigtay.
Waraday wax kaa soo baxayna dhegeyso. Anigu waxaan ku yidhi degenaansho iyo lacag 100,000 ayuu afkiisa ka sheegtay. Marka adaa yidhi gurigu waa halkee, marka adaa wax og, wixii baa kaa soo baxsaday. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa laba oday, waa ixtiraam iyo karaamo oo hayo, waa labadeedii oday, mana kala raacin.
Xilliga madaxweynena wax bixiya ka xirantaa waa 6 bilood doorashada markay soo dhowdahay wax uu bixin karaa ma jirto.
Waxa adaa samaystay, adaa samaystay iyo kadan ku jawaabay.
Idina maalmihii u dambeysay maan Samaysanta 6 bilood maba geli karo, maxay sharciyan Dastuurkay ugu qorantay ilaa 6 bilood waxba aanu heshiisina geli karin.
Halkay ku taallaa? Dee waana ku qoran. War dastuur maad akhriin, beena ka sheegina, dhegeyso niyo.
Mee waan akhriyay, soco.
Inaad dhegeyso.
Dambe haddaa iska qaad qaadanayseen dad dastuur eegi maysaan.
Marka Farxaan waxaan weydiinayaa, Siilaanyana muu dhisayn labadii jeer Siilaan sharaxaan midna muu dhisin. Maxamedna waa ka halkan iska ka tegey, halkan iska taagay, isaga xanuunkan nacaybka ahee ku jira Farxaan, bal taa ka soo jawaabo.
Xanuun naceeya.
Kow, nacayb baa ku jira, waxbaa ku jira, waxbaa ka muuqda.
Ummadda wixeedii Adaaba imika yidhi gaari madaxweyne wuu saxeexaye.
Anigu dee ma ogi anigu. Anigu wuu siiyey, wuu saxay, xaqna wuu leeyahay.
Haye.
Xaq badanna waan ku leeyahay qaranka, xaq badanna waan ku leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiga waxaa marti noogu ah Cabdikariin Axmed Maxamed oo ah siyaasi aa wada garaysaan, waa xinif, waa guddoomiyihii hore ee hay-adda barkacyaashii qaxoontiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddii Muuse Biixi, xilal badan buu kasoo qabtay. Waana odayaasha xisbiga Kulmiye, muddo badanna siyaasadda kusoo jiray, aasaasayaashii xisbiga Kulmiyena uu ahaa raggii ugu horreeyey ee tirada hore foolaadka 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 marka la tirsado waa lagu kala horreeyey xisbiga. Cabdikariin, kusoo dhawow Sahan TV.
Axmed, waad mahadsantahay, adiga TV-gaaga iyo shaqaalaha waa mahadsantihiin.
Dee Cabdikariin oo anaan baryaha isarago xilli hore wareysiyadii isku dambeysay ayaan maanta jecel lahay in waraysi kooban, wax badan kusii tiigaali mayno, geli mayne, inaynu arrimi xisbiga iyo arrimaha taagan iyo aynu wax iska nidhaahno. Bal horey kusoo dhawoowo, arrinta xisbiga horta xaggay ku dambeysay, iyadoo dee qoloyin kalena idinka daba hadleen oo garabo iyo hawlo jiraan baa jiray? Bal xisbigii halku maanta maraya arrinkiisu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Arrinta xisbigu hello ma jiro dee garaba aad maqashay weligaa Kulmiyaa garaba maad maqal.
Marna maad maqal. Intii iminka howlaha la socdeen xoogaa yaroo dee kala aragtiyaba, kala aragti duwanaanshaha way iska jireen, way iska soo gebagabowday. Iminka waa xisbigu waa urursan yahay.
Tiimkii Saajin iyo miyaana iyagu ahayn tiim culus oo wasiiro badan oo weliba inta badan dadku carab ku dhuftaan inay madaxweynihii hore dabada ku hayaan? Arrinkaasi maanu jirin?
Wallaahi dee qof baa culus iyo qof baa fudud iyo dadka lama miisaamin, kafadii miisaan lama saarine. Laakiin qof kasta oo xisbiga ka mida waa qof uun ama ka mid ahaan jira, waa qof uun xisbiguna u baahan yahay, waxaana waxtarna ah. Waxtarka waa lagu kala duwanaan karaa. Marka raggaas insha Allah iyaguna waa iska soo xisbigooda dee waanay ka mid yihiin, waana kusoo xidhmi doonaan oo howlgalkiisa qayb bay ka noqon doonaan insha Allah.
Waxyaabaha murankiinu ka bilaabmay waxay Octoobar 4-teediina shirweynihiinay qabsataan tiim hoggaanka xisbiga oo guddoomiyihii ugu horreeyey Maxamed Kaahin Axmed iyo dee adiga iyo odayaashii kale xisbiga, guddoomiye ku-xigeenadii, waxay goosteen in dib loo dhigo ilaa sanad iyo bilaa dee muddadii aad soo saarteen. Arrintaasaa keentay muranka weyn. Maxaa ku jeclaateen inaad dib u dhigtaan xisbiga shirweynihiisa?
De helo, waxaan moodaya arrintaas waqtigeeda inuu dhammaaday oo hadda wax lagu soo celceliyo, lagu celceliyo oo lagu sacabtaba ma jirta. Arrintaas xisbiga shirkiisa dib looma dhigin, waa la mudeeyey, mudeysay, waqtigaasuba la mudeeyey.
Laakiin muddayska dee waxaa waktigii xisbiga loo qabanayo idinku qaybtiinan kale waxaa akhrisateen ile qodobka 14aad baa sheegaya. Dhawaana waa ka guddiga maxaa yeelay diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranku ay soo siiyeen inaad 5 cisho kusoo gudbistaan, inkastoo soo gudbisteenoo aanu daraadiyo sii daynin iyadoo afhayeenkiinu xogeyihiina guud ka hadlayo. Laakiin Octoobar 4-teeda waxay ahayd asalka aan farac lahayn inaad ku qabsataan.
Asalkaan farac lahayn macnihiisu waa maxay?
Macnaha waxaan uga jeedaa wax waliba asal bay leeyihin. Idinku xisbi cusub baa isu dhigteenoo dhowaan dib usoo u bilaabay shaqadiisa, laakiin xisbi soo jiray baa ahaydeen. Shantii sanaba mar inaad shirka qabsataan bay ahayd. 4ta Oktoobar baana ay ku mudaysan sharciyan inaa u qabsataan, waana arrinta murankiina intiisa badan keentay. Marka maxaa u diidaysaan in maxaad halka khilaaf ka yimi?
Hore waan kuu sheego arrinta inaan ku noqnoqdo ma jecla, dhowr jeerna waan ka hadlay.
Waaye.
Xeerka aad sheegaysa, xeer 14, xeerka xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo xisbiyadu.
Qodobkiisa 40aad ka 41aadba Wuu idiin sheegaya.
Ii kaadi. Waxay sheegayaan in muddada xisbiyadu ay tahay 10 sannadood oo ka bilaabaysa maalinta shahaadada la siiyo.
Waa garta.
Shantii sannadoodbana mar ay qabsanayaan shirweynahooda. Marka 10kii sannadood xeerku ma sheegin xisbi hore usoo jiray hadduu dib usoo noqdo iyo mid cusub hadduu soo noqdo, xisbiyadu kale muddo noqon maayo, waa isku muddo. Muddo maalin bay wada bilaabayaan, maalin bay ka wada dhammaanaysaa. Marka shahaadada maalinta xisbiyada la siiyey waxay 1dii January 2025, base shahaadada ku qoran. Maalinta ka dhacaysaana waxa weeyaan waa 1da, waa 31ka December 2034. Waa 10 sannadood. 10kaas sannadood xisbi walba laba shirweynaa laga rabaa. Laba shirweyne meel kuma taalo dee maalintaa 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 sanadkaa sanadkaa laga dhigo. Waxa weye shantaa sano, shantii sano mar. Marka shanta sano sanadka u dambeeyana waa laga dhigi karaa, ka u horeeyana waa laga dhigi karaa, laakiin ma dhaafi karto shantaa sannadood. Marka Kulmiyana tiun buu ku fadhiisiiyey. Macnaheedu ma noqon karto xeerku inuu xisbigu ka ho xisbi cusubana uu si gaara ula dhaqmo, Kulmiya Wadanina uu si gaara ula dhaqmo. Taasi ma jirto. Continuation wax la ma jiro, xisbigu cusub yahay.
Cabdikariin, arrintaas muranka marka horena aniga kugu bilaabay kuli dhinacayaa jira. Siyaasiyiin baa adiga kugu eedeeya in maxay ahayd labadii oday ee aad la socotay, nina madaxweyne ku ahaaye xilka berigaa kuu magacaabay aadka isku dhaweydeen, nina dee saaxiibkayo isna guddoomiyahaagii imikana yahay Maxamed Kaahin, waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, inaad la kala safatay. Siyaasiyiin badan baa arrintaa kugu dura. Adiga maxaad kaga difaacaysaa eedaha?
Axmed oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta ninka igu durayaaba waxaan isleeyahay waa ninaan waxba xaqiiqa haynin. Maxamed iyo Muuse Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa labadii, waa laba oday, waa ixtiraam iyo kalaamo oo hayo, waa labadeydii oday, mana kala raacin.
Mana kala raacayo. Arrintan waxaan filaya waxaa ka hadlay Farxaan Aadan Haybe maalidhooda wareysanaysay. Farxaan aan kelmad halkan ka idhaahdo. Farxaan saddex shay buu ka hadlay, saddex shay buu igu sheegay runtii. Shaydaan buu igu sheegay, mar munaafiq buu igu sheegay, marna qabyaaladiis buu igu sheegay, marna wuxuu igu sheegay ninka xisbiga looga tegey, ragga looga tegey. Aan ka jawaaba afartaba. Horta anigu Farxaan shaydaan ku odhan maayo, munaafiqna ku odhan maayo. Caqiidadeeda iyo diinteedana ay ogolay iyo dadnimadeyda. Qofka waa la yidhaahdaa wuxuu sameeyey camalu shaydaan, laakiin isagaa shaydaana ma qabato qofka muslimka ah. Waa munaafiqna ma qabato. Munaafiqnimadu labay u qaybsan tahay. Mid waxaa la yidhaahdaa nifaaq camali iyo mid camaliya waa camal qofku qabanayo, camalu nifaaq la yidhaahdo.
Laakiin shaydaan toosa wuxuu yidhi shaydaan waxaa jira, shaydaamo xisbiyada ku dhex jira.
War wadu sibcinaysa hadna dhegeyso.
Shaydaamo xisbiyada ku jira.
Hello.
Waa ilaa anaa wareysanayay.
Waan ogahay, laakiin dee wax anuu iga hadlayay, cid kale kama hadlay. Aduu waad la sibcinaysa, marka aniga ila sibci horta bal marka hore ama sibciska iska daa dadka wax la sibcinayso. Nifaaquna laba u qaybsamaa, waa ictiqaadi iyo camali. Qofku caqiidadiisa waa kii munaafiqiinta waaweynaa, Cabdillahi bin Saluul, ragga noocaasa. Midna waxa weye camali baa la yidhahda, waa kii nabigu yidhi allahuma salli wa sallam caleyh, calaamaatu nifaaqi arbaca: been inuu sheego iyo inuu markuu duudiyo xadgudbo iyo inuu ballanka ka baxo iyo camalada noocaasa waa camal munaafiq baa la yidhahdaa. Laakiin qofka munaafiqa taana lama yidhaahdo. Marka anu Farxaan midnaba ku sheegi maayo intaa, shaydaanna ku sheegi maayo. Waanan ku faraxsanahay Farxaan dee janis waan siiyey oo arrintan ama kaga noqdo ama raaligelin ku bixiyo ama ku caddeeyo khaladkiisa ku qaato. Maalintii wareysigiisu baxay waan la hadlay. Farxaanow, de waan ka jawaabayaa baan ku idhi. 10 cashana way ka dambeysay. Marka waxaan filayaa inuu filayay dee inuu yidhi war baliga warsug, ka jawaab buu igu yidhi. Weliba mase wuxuu ii raaciyey been iyo runba waxay doonaysa isku dar. Been Ilaahay baanu ka magan galnay. Mar labaad nin odaya waanu saaxiibanahay, isna aad saaxiibo u yihiin, ahlu sharafa, odayada magaalada ah, ayaan ku yidhi warde inankii waxaasuu sameeyey maxay kula tahay? War iga warsug buu yidhi. Waa Maxamed Baarjeex. Isagana malaa'imka maalintii shanaad waxay iga ahayduun anigu de baqdina igamay ahayn, waxbuu kugu sheegay aad qabtana igamay ahayn, laakiin odaynimo iyo sharafta iyo waxaa meelaha isu marmarisan ma wanaagsana iyo saaxiibna de Farxaan waanu iska ahaan jirnay, inkastoona anagu dee dadka aada isugu fog aanan ahayn, haddana dee ixtiraam iyo dadnimo iyo saaxiibtinimo iyo wada shaqayn baana soo dhexmartay runtii wanaagsan. Intaasaan dhowrayey, laakiin maanta markaan dee cidna jawaab ka waayey waxay noqotay inaan anigu arrintii ka hadlo. Farxaan waxaa ku filayduun inuu yidhaahdo war Cabdikariin de arrintaa wuu ku khaldamaya, anigu maan saxiixin, waan se caddaynaya inuu saxiixay. Iminkaan ka hadlay ku celinaya weliba. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin aniga waa ii laba oday, agteeda labaduba ixtiraam bay ka leeyihiin, mana kala raacin, mana kala raacayo. Muusena waan dhisa, Maxamedna waan dhisaya, waadix soo maaha? Muuse Biixina waa dhisay, laba jeeruu musharax ahaa waan dhisay, marna waa guulaysanay, marna maanaan guulaysan. Waa madaxweynahaygii, waan la soo shaqeeyey, wuu ixtiraam badan baan ku agtiisa ku lahaa, karaamo badan baan agtiisa ku lahaa, iminkana ku leeyahay. Inay xumaan iiga tagtaa waa wax mustaxiil xaggayga aniga kaa aad u adag, aad u adag, mana filaya inay dhexayso. De qofka bani aadamkii waa lays odhan karaa muxuu sidaa u yeelaya qofkaasi, waa wax lays odhan karo, laakiin La dagaalan iyo wax ka sheeg iyo ku xumayn iyo kala raac iyo arrintaasi anna munaasib ima aha, nin kaloo ila midana munaasib uma aha. Ninkay u tahayna isagaa garanaya. Maxamed hadda iminkan dhisaya, dembina maaha inaan Maxamed iminka aan dhisayana, ceebna maaha.
Xagaad ka dhisaysaa?
Maxamed de halkuu joogo xisbiga guddoomiyaha kenya baan ka dhisayaa.
Marka xageed la doonaysaa inaad ku dhisto?
Meeshuu doonayaba.
Xageeye?
Meel alle meeshiisa uu doonayo, waxa alle wuxuu doonayaan ku dhisaya.
Yaa wax idin aan wax kuu qeexnayn aad ku dhisaysaa markaa?
Ruux isagu doonayaan ku dhisayaa dee xaaji. Marka labada oday anigu ma kala raacin. Farxan isaga kala raacay. Farxan isaga ayaa kala raacay. Wuxuu igu sheegay qabyaaladan xisbiga kula dhex jira. Horta su'aal baan macaadiga ku weydiinaya.
Ma weydiin?
Qabyaaladdu maanta Waxay dhex fadhidaa sideedaba siyaasiyiinta iyo dadka reer magaalka ah.
socoto.
Baasho waa gurigooda way fadhidaa. Qof beri ka ahina odhan qabyaaladda ma aqanana ma jiro. Hadduu jirana waa qof dafiraya naftiisa, hafraya, been ka sheegaya. Qabyaaladdu waa dhaqan maanta ragga siyaasadda ku jira iyo dadka reer magaalka ay yeesheen. Dadka reer miyiga ahi way ku yartay maanta, aad bay u yartay. Waa meelaha waxyaalaha ilaa imika hadda kasii baxaya ee kasii yaraanaya bay ku jirtaa. Maxamed Kaahin baan ayuu yidhi, wuxuu yidhi Maxamed Kaahin baan dhisayaa oo waa qabyaalad. Farxaan yuu doonaya de markaa inaan dhiso markuu isagu leeyahay constituency-gayga iyo reerkayga laba jeer baan la dagaalamo, mar saddexaad la dagaalami maayo. Ma qur'aan buu akhriyaya mise xadiis buu akhriyaya? Mayna qabyaalad ahayn wuxuu ka hadlayaa? Muxuu akhriyaya? Soo qabyaalad baa wuxuu ka hadlayo? Maxamed Kaahin baan dhisaya, maxaa qabyaalad ka dhigay? Reerkaygii baan ku noqdayna maxaa qabyaalad laan ka dhigay? Ninbaa taayir buu soo xaday, isagoo riixaya askartiina soo eryatay. Nin meel fadhiyo waa taayirkan ii qabo, taayirkii baa askartii soo gaadhay. Ninkii baa dabeedna la yidhi war taayirka masuul waa kan, waa kan, ninkan ay dhibay, ninkan ay dhibay. Masuul adaa lagugu hayaa Farxaanow, adaa lagugu hayaa baasha da iminka. Laakiin cid odhanaysa qabyaaladda anigu ma aqaano, waxba kama jiraan taas. Adna waa taqaanaa, anna waan aqaanaa, siyaasiyiintuna way taqaanaa, reer magaalkuna waa yaqaanaa. Waxaa waddankeenu sidaa ku noqdayba waa qabyaalad weeyaan. Kow. Laba, Farxaan laftiisa iyo inta iminka Kulmiye ka tagtay constituencygiisa ahiba waa intii lahayd Maxamed Kaahin xisbiga ha laga qaado, xisbiga ha wareeji.
Goorma yidhahdeen?
Wareysigiisii kan ka horreeyay waad weyd inuu ka hadlayay.
Toos buu yidhi Maxamed ha laga
Toos buu yidhi, ha wareejiye buu de yidhi. Arrintaa hadda inaan dib ugu noqdo dooni maayo. Marka Farxaan waxaan weydiinayaa, Siilaanyana muu dhisayn labadii jeer Siilaan sharaxaan midna muu dhisin. Maxamedna waa ka halkan iska ka tegey, halkan iska taagay, isaga xanuunkan nacaybka ahee ku jira. Farxaan bal taa ka soo jawaabo.
Xanuun naceeye.
Kow, nacayb baa ku jira, waxbaa ku jira, waxbaa ka muuqda. Taa isagoo ka soo jawaabo.
Yuu necebay markaa siyaasadda, siyaasiyiinta.
Taas markaa intaa kaga tago, Farxaan wuxuu yidhi Xinif waa ragga xisbiga looga tegey. Horta anigu 2002 ilaa maanta 2025 oo 23 sano soo maaha, Kulmiyaan dhex taagnaa, aasaasayaashii xisbigana ka mid baan ahaa. Raggii ninkii magacan xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland magacaa lahaana anigu ahaa. Labada gacmood oo inta bahasha wareegsanay aanay ku jirin ninkii lahaana anigu ahaa. Ilaa maanta waan taagnaa, ururna ma gelin, xisbina ma gelin kale, isagu maan soo taagnaa. Farxaan wuxuu yidhi Mustafa Shiine maxaan jecel kii dhacu ka cararaa, isagu kii dhac buu ka tagaa.
Qaar badanoo idinla joogo imika iyaga laftoodaba macaan jecela jira.
Udub buu ahaa. Hayla sibcin, Hayla sibcin.
May, qaar badanoo macaan jecela baa jira. Dee qof baad ka hadlaysaa waa inaan halkiisii baan taaganahoon ile markaa uu ka hadlayba waan ka duwayey.
Udub buu ahaa. Udub waa kama duwan, waa sibcinaysa.
Waan ka duwayey, waa inan dee ila waad ku dheeraatay.
Adiga mushkiladaada waxa weeye
Waa ka dheeraatay, waan kugu soo celinaya.
Adiga qof mushkiladu waxay qof markaad wareysanayso u daawareysa, waxaad weydiisan inuu daha kaaga jawaabaya, laakiin daaha
Haye, dee ha kusii dheeraane. Ila ku dhegeysan maayo anigu.
Waar waan ku Waan ku dheeraanaya, dhegeyso xaaji, sidaana kusii daa weliba. Udubban buu ahaa, wuu dhacay, wuu ka tegey. Ururada yaraa la furfuray buu markii dambe la furay, berigaa la furay buu mid ahaa, kiina wuu dhacay. Kulmiyuu yimi, xilal buu ka qabtay, wuu dhacay, waa ka tegey. De Farxaan isaga caadadiisa tahay inuu marba meel u cusub raace, aniga caadadeeda maaha. Anu mucaaradnimo 8 sanana waa kula joogay, muxaafidnimo 14 sana waa kula joogay, mucaaradnimo imika bilaabantayna waa kula joogaa, waana kula joogaya. Taa markaan yara intaa kaga gudbo, arrinta hawada ee uu hadal ku bilaabay Farxaan, miyuu dafiraya inuu wasiirka arrimaha duulista iyo arrimaha madaarada ahaa wasaaradda uu joogay markii arrintan ay dhacday?
Soo isku xukuumad maydaan ahayn? Xukuumadoo dhan bay arrinkaas saaraayeen, xukuumaddiisa ilaahay ka wada tirsanayd.
Anu waan ka hadlo, waxaan xukuumaddii Kulmiyin baa qabaa, laakiin wasiirku Farxaan buu ahaa baan dee.
Dee wasiirku soo muu fulinayn amar madaxweyne iyo
Farxaan buu ahaa, isagaanu ahaa weliba.
Eedida wada sare cid gaar ah
Farxaan waxba yuu dafirine. Ma annaga afkiis ka keennay markuu lahaa markaan bahalkaa saxeexay 100,000na waa laysiiyey, residence Turkiga oo joogtaana waa laysiiyey? Ma annaga afkiis ka keennay? Bal ha dafiro, ha soo dafiro wakaas.
Goormuu yidhi?
Ha soo dafiro isagu.
Dee goormuu yidhi?
Waa laga hayaa. Anigu taariikhda Maxamed Axmed taariikhda ma qorayo, dheedkii saacadda dee ma qoro inaad anigu, laakiin uu yidhi baan ogahay dee.
Laakiin de waa inay evidence haysaa marka qof eedaynayso, cadaymo waa inaad haysaa dee la qaadan karo. 100,000 iyo markaad guri ka hadlayso waa wax dee cad waa inay noqdaan.
Inaad Isaga afkiisa ka yidhi. Marka dee isagu hadda firo yidho, ma odhan, ma jirto ha yidhaahdo. Weliba gurigan waanu tilmaamayn halkuu ku yaallo. Anigu guri horta guriga ma soo bixin, guriga adigaa yidhi.
Dee waraysigii Waraysigii dee aad iminka
Marka inaad dareen hayso. Anigu waxaan ku yidhi 100,000 iyo Deganaansho.
Iyo rent. Rent baad gelisay kiraa guryo.
Kuma odhan. Adaa dareen qaba oo wax ogo, adaa wixii kaa soo baxaya.
Xamoog anigu waraysiga ka qaaday wuu isberi yeelay meel cad buu meel cad buu dhigtay.
Waraday wax kaa soo bixina dhegeyso. Anigu waxaan ku yidhi deganaansho iyo lacag 100,000 ayuu afkiisa ka sheegtay. Marka adaa yidhi gurigu waa halkee, marka adaa wax og, wixii baa kaa soo baxsaday, adaa garanaya
Waxa ma ogiye, idinkunba isku xukuumad ahayo, isku dowlad ahayo.
Taani intaa kaga gudbo, dee halkaa Farxaan oo aad tagtay, bal ku adkayso halkaa.
Waa tahay.
Halkaan ku adkayso.
Waa tahay, aynu Farxaan ka soo noqono. Cabdikariin, waxaad tidhi eedaha uu ii jeediyey waxaa ka mid ahaa inaan xisbiga dadka ka eriyo. Adiga iyo rag badan oo xisbiga ku jira oo beesha Habar Jeclaa haddana afka ku dhufto, rag badan oo isku family tihiin baa xisbigaasi ka tegey intii Muuse Bixi uu guddoomiyaha ka ahaa, ee wixii jeegaanta la odhan jiray ay burbureen, halkaa oo kale tagteen. Waxaad ka mid ah ragga lagu eedeynayay ragga inay xisbiga ka eriyeen. Maxaad markaa u dafiraysaa?
Yaa ka mid ah?
Ya Maxamuud Xaashaa number one ka ahaa.
Maxamuud Xaashi.
Oo weliba adigu shirweynihii aad odayga ka ahayd, raggii maxaa ayaanu soo gelin ayaa lagugu eedeynayay.
Ii kaadi, waxba kama jiraan. Anigu imkaan caddaynaya, runtiina waa ka sheegaya. Maxamuud Xaashi dee nin baa han leh, hankiisi Kulmiye uu uga suuroobi waay. Waxyaalo runtii xisbinimada dee marka qofku xisbigu iyo ku khaldanna oo badanna dee wuu ka oo siyaasadda xisbiga ka hormarsan wuu ka hadla. Qofkuna waxyaalaha qofku xubinimada xisbiga ku waayi kara waxaa ka mid ah in uu siyaasadda xisbiga ka hor yimaado. Waan maqlayay markii laga saaray xisbiga waraaqa lagu qoray, muu ahayn xataa xubin xisbi muu ahayn. Anu maan joogin Hargeysa markaa, Berberaan joogay. Warqadda waan arkay, waan la soo hadlay raggii joogay. Maxamuud, sababta aad waxaan u samayseen, Maxamuud isagaba iska tegi lahaaye, sababta aad u saartay?
Xubnihii Habar Jeclay wasiirada waa u dhammaydeen de, laakiin Waa u dhammaydeen.
Looma dhamaynaya. Dee Axmed inaad
Dee wax runa baan kuu sheegay, waaqic baan kuu sheegaya.
Miyaynu murmaynaa?
Dambe wax caadi kuu
Waar umana dhamayn, wasiirana shaqo kuma lahayn baan ku yidhi. Dad run xaqada doonayso dee mana joogin wasiiradu, wasiirana kama shirin, arrintana lagama shirin.
May, waa laga shiree, soco. Intii Muuse ku dhoweyd ee Muuse wax u sheegi jirtay ayaa u sheegtay, waana sababta ay dadku adiga kuu tuhmaan ay u leeyihiin ragga isagaa xisbiga ka wada eriyey.
Horta meel baan ka hadlay, meel publican ka hadlayaa, wax runana waa ku hadlayaa.
Maadaama Muuse
Maba joogin baan ku anigu magaalada. Markii dambena waan ka hadlay, raggii khusiisa waan kala hadlay. Waxaan, maxaa uga jeedaa, maxaa uga jeedaa, maxaase warqadda loogu qoray xubin mu ahayn? Anigu waan ka hor imi ficlan, waayo anigu waxaan aaminsanay Maxamuud iskii inuu isaga tegayo.
Laakiin in la yidhaho waa xisbiga waa laga saaray.
Siduu iskiisaga tegay markaa?
Asaasayaashii buu ahaa.
Ila wajir soo noqdo wadii shirweynaha
Dee heelo ilaahay waa mushkiladdu waxa weye waxba waan lagula wadaagi karaa.
Waayo soco.
Asaasayaashii buu ahaa, raggii xisbiga ugu waaweynaa buu ahaa, odaydii xisbigu ahaa. Guddi anshax looma saarin, guddi anshax looma saarin oo xeerku wuxuu guddi anshax waa in loo saaro. Inuu taasi waa dhammaatay, mana joogin anigu. Arrintaas sida looga saaray anigu markaaba khalad baan u arkay. Marka cid aan ka saaray anigu ma jirin. Joogitaanka meesha aan joogo had iyo jeer dee hoggaankii madaxda xisbigana aanu isku xidhannahay ayuunbaa loo tuhmaya inaan anigu wax badan dabada ka wado. Hadday teeda noqonayso dee Maxamed anigu xisbiga kama saareen, anigu xisbiga iyo rag kaloo badanba kama saareen, laakiin qaar aan geel weliba kusoo gaadhin baa jira. Oon la warku oo war naga dareeriya kuwan ayaa jira dee ama jiri jiray, laakiin aanan shaqo iyo talo waxba kulahayn anigu oo aan laga saarin.
Waxaa jira maxaa ahayd Cabdikariinow, maanta waxaa taagan xisbigiina weli waan kusii jirayaa maadaama odayaasha waaweyn xisbigaa tahay. Weli ma isweydiisaan 64% baa laidinkaga badiyey guuldarrada xisbigiina ay ku timi? Weliba ragga loo tirinayaad ka mid ahayd in maxaa ahayd guuldarrada ay qayb ku lahaayeen. Waraysigii ugu dambeeya kaa qaadayna waxaad tidhi Muuse 2017kii tuu ku badiyey oo laba jibaaran ayuu ku badanya 2024, idinkoo weli markaa cidla taagan oo dalka halka dhigteen ogaay, oo hadday noqdeen siyaasaddii dalku ay kharibnayd, oo tii militariga raggii aa ka soo yaacdeen xisbigiinu iyo xukuumaddiinu ay ogeyd, oo dalka sida dadkiisa u kala kaxayseen la ogaa, ayaad tidhahdeen waxaan ayaad adigu waraysigii ugu dambeed sidaa tiri waxaan 2024 sidii 27kii baanu weyn garaynaynaa. Weli ma isweydiisteen khaladaadkii dadka iyo dalka ka gasheen ee halkaa idin dhigay?
Waraysigaa hore wuu jiray, waanan idhi, laakiin may noqon. Qofku dee caalimulqeyb maaha, waxuu isbedeli karaa. Marka waxaa laga yaabaa aan saa u hadlayay in si wax u socdeen muddo dheerna way ahayd, mar dambena wax isbedeleen, isbedelkana waxay isla bedeleen. Marka dembi maaha berigaa saasaa tidhiye, maxay sidii u noqon weyday? Dee Ilahay bay ku xidhantahay taas inay noqon weyday, aniga iguma xidhna.
Ma wafaanayse?
Kow ii kaadi.
Wafaanaysa inay badinaysaan.
Muxuu dhameeya jawaabaha? Dee faankii noqon weyday baan ku yidhi. Tii Ilaahay bay noqotay. Qofku wax waa malaysan karaa, waa ku talageli karaa, waanay noqon kartaa, waana noqon waayi kartaa. Marka way noqon weyday. Hadday noqotona de way noqon lahayd, laakiin way noqon weydo. Taasi ma qofna gacanta ugumay jirin. Arrimahan maxaa idin ridin hadda anigu horaan uga hadlo, hadda inaan ku noqdo ma doonayo, mar labaad inaan ku noqdo ma doonayo, laakiin horaan uga hadlo, waraysi dheer baan mar bixiyo MMTVC wad weyd. Marka hadda taa waxba kaga noqon maayo.
Habeenkii odayaashu ay Ceelaf Weyn ka soo saareen go'aamada salaadiintaadu oo aytaan isku fiicnayn intooda badan, habeenkaa waxaa soo baxday warar sheegaya oo markii dambena xaqiiqo noqday in ay isku raacdeen odayaasha Ceelaf Weyn halkooda lagu xidhxidho. Adiga iyo madaxweyne Muuse Biixi labadiinaana go'aankaas maxay gaar u qaatay, rag badan oo idinkaga hor yimaadeen. Maxaad iskaga difaacaysaa eedaha?
Bal inaan warkaagaasi waxba ka jirin oo malaawaal uu yahay oo samays uu yahay oo aanad hubsan. Anuu Burcaaba joogay markaa.
Burco lafteeda joogto, teleefonka madaxweyne Muuse Biixi idinkula soo hadlay, markaasaa Maxamed Kaahin la baxaad ku tiri halkaa Maxamed oo la bax hadalka madaxweynaha.
Waxba kama jiraan.
Idinkoo wada fadhiya idinla soo hadlay madaxweynuhu.
Xaaraan abadanba inaan waxba ka jirin taa. Waa been weeye, been cad weeye. Ha la xidhxidho iyo saan ha la yidhaahdo iyo inaanan arrintaa wax tala aba marnaba anugu meel lagaga talinayo aanan ogeyn, marnaba meel lagaga talinayo lagu soo hadalqaadayo oo madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin kaga wada hadlayaan iyo meel kale toon cid kale kaga wada hadlayso marnaba anigu inaan ogeyn.
Wasiir la Kacbaad ku tiri teleefonka.
Barte arrimo kale aanu ka wada hadlaynay, laakiin arrintaa kamaan wada hadlayn. Ololaanu ku jirnay, hawlo badan baa noo yaallay, hawlo kale aanu ka wada hadlayn, meeshana dad badan baa fadhiyey. Marka Maxamed waxaan diidayay dee waxaanu ka hadlaya in mid kale adigu la joogto mise waa lagu yidhi mise basaasi maad noo soo dirtay?
Annagu waxaanu ahay saxaafad baanu ahay idin daba
Warkaa inaad heelo wax allaali wax ka jira wallahi baanay jirin, waa been cad weeye kaas.
Wixii ay salaadiintaadu kaa tirsanayeen ma ka heshiiseen?
Maxay iga tirsanayeen?
Wax badan bay kaa tirsanayeen.
Maxay iga tirsanayeen? Kuma iga tirsanayeen?
Dhammaantood.
Dee sheeg, dhammaantood aan odhanayna, bal sheegka iga tirsanayay wuxuuse muxuu ahaa?
Wixii aad ka qori jirtay.
Waar waxba kama qorinay, bal ii sheeg hal shay aan ka qoray, ii sheeg hal shay, bal ii sheeg.
Habeenkii ay soo saareen koodhkii ahaa in doorashooyinka laysku sidko, in laga heshiiyo arrinta Gacan Libaax, in la soo dejiyo nimanka dhalay halkaa saaran, in golayaasha la mariyo, mas-uulkii horreeyey Ee qoraal ka qora ee maxaa ahayd ka hor yimaadaad ahayd.
Hay, maxaan idhi?
Waanay kula hadlay.
Hay, maxaan idhi? Ii sheego. Ilamana hadale, waxaan ii sheeg qoray.
Qoraalka tiri waad garanaysaa.
Waar ma garanaya, ii sheeg.
Adiga ugu horreey qoraalka sameeyay.
Arrintaa waxba kama jiraan. Arrintaa waxba kama jiraan. Arrintaa waxna kama qorin. Haddaan ka qorin waad keeni doontaa. Waxna kama odhan. Suldaan ayaanu mar is aragnay, madaxtooyadaan ku wada hadalnay. Bal arrintan go'aankiina, bal go'aanaad ka fiirsateen. Anu ma garanayn go'aankooda wuxuu ahaan lahaa, mid kan ahaan lahaa, midna ma garanayn. Suldaan, bal arrintaa aad uga baaraandiga. Kelmad bay igu yidhi: go'aankayga cidna daba fadhiisan mayno. Kelmaddaa wuu yidhi. Anigu aan suldaanku ahaa sheegin, waan kelmaddaasay salaadinta qaarkood yidhaahdeen, laakiin qoraal meelaan wax ku qoray iyo meel wax kaga sheegay midna ma haysid teelo.
Anaa ku waraysto mase tiri nama matelaan salaadiintu markii shirweynihii Burco ay ka baxeen, waana duubantay waraysigaa xafiiskaa kaaga qaaday buuna ahaa ee kugu dambeeyey.
Dee ma imkaan ku yidhi wayna matelayaan hadda?
Nama matelaan baa tiri.
Dee ma imkaan ku yidhi markaa wayna matelayeen?
Ya.
Miyaan ku yidhi iminka?
Ma waxba kamaa sheegin baa tiri.
Dee nimay mateleen markaa. Ma iminkaan kugu celinaya nimay mateleen dee? Ma beenba?
Iyo matelayeen miyaad reerkay ka soo jeedanahay?
Waaryaahe, nimay mateleen. Horta iminka dee mushkilad bay qabsatayoo. Awal waxaan jiray suldaan malihi. Salaadiintu ima matisho. Iminka dee yeeshay.
Sultaan baa Yuusufka yeeshay.
Hadda wixii ka dambeeya waxaan odhan doonay mooyaane, dee marka hore ima matelay.
Gartay.
Oo sida.
Waa si fiican. Cabdikariin, aynu ku soo noqon ugu dambeyntii, yaanan kusii xiijin.
Maxaa nafta laga jartay? Maxaa jisba ku horay?
Ugu dambeyntii, waad la socotaa maanta xaaladda Somaliland. Xukuumadii bedeshay oo 64% idinkaga guuleysatay baa joogta. Waxyaabo badanna way socdaan. Arrimaha koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya lafteeda iyo madaxdeedu ay Somaliland la daba taagin waad ogtay. Dadka aada u difaacana waad ahaan jirtay xilliyada qaarkood, laakiin intan dambe ma hadashid. Macaarid maxaafid in meel looga soo dejistaa loo baahan yahay, maxaa ku aamusiiyey?
Inaad iraahno qolada Kulmiye waxay ku dhahan waa hadal badan, inta naga aamus. Ya adna waxaad ma hadashid. Waxaad doonaysaa inaan u hadlo sidii hore aan u hadli jiray. Waan weynaaday, daabay korodhay, odaynimo ay korodhay, waayo aragnimo ay korodhay. Wax badan qofku way iska bedelaya, wax badan qofku way iska bedelayaan. Waqti ololana iminka laguma jiro. Mid baanse xukuumadda ku odhan lahaa. Laga soo bilaabo xukuumaddii anu intaan garanaya, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Bixi, arrimaha noocan taagan iyo waxa la mid markay taagan yihiin, madaxweynaha joogaa wuxuu isugu yeeri jiray hadba xisbiyada. Arrin qaran baa laga dhigi jiray iyo golayaasha. War arrintaas inoo taagan. Xukuumaddan intaas way ka maqantay. Xukuumaddan intaas way ka maqantay. Weli difaac bay ku jiraan wasiiraduyo. Kulmiya beriga caynka yidhi, Kulmiya caynka yidhi un bay la soo taagan yihiin. Ka waay arko ka guuro oo arrimo markay noocan noqdaan, arrimo qaran ay noqdaan, ee dalka oo lagu soo duulay, ee hawadiisii lagu soo duulay, imika baddiisii la marayo, ee meel walba la marayo. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in aan cidna lagu dhaleecaynin ee meel looga soo wada jeesto oo taladu mid ay noqoto oo laysugu yimaado, oo madaxweynuhu xisbiyada u yeedho, madax xisbiyada u yeedho, golayaasha u yeedho, madaxda golayaasha u yeedho, dee arrintii laga tashado, tala qaran ay noqoto. Taasaan dee aaminsanahay. Marka dee taa waxa ka duwanaad iga dooni lahayd maxay tahay, hello?
Meel fiican baad ka taagantay taa.
Ha, marka ma inaad hadlaa doonaysaa?
Dee mar walba waad hadli jirtay.
Dee mar walba markay munaasib tahay ii muuqato, laakiin waana ii muuqan.
Ma difaaca dalkan ku muuqan iyo Fiqi iyo ragga lamidka ahee Xub Caaro iyo raggaa lamidkii inaad u jawaabtaan?
Inaadeer, markaa dee mas-uul xukuumadeed baan ahay imika, dee baan ahay shicib oo xisbi mucaarada. Xukuumad baan dee ku ixtiraamaya, iyadaa leh dadka inay isugu yeedho. Dee waa sida.
Waa tahay.
Laakiin qoladiina miidiyuhu way idinkaa laydinka rabaa qaranka inay difaacdaan.
Waa tahay. Waa difaacnaa.
Way qaranka u difaaci weydaan.
Cidinagagama horeyse, waa difaacnaa qaranka.
Waxaa ma difaacnaa ku dhashay.
Annagaa le qarankan oo
Anuu ka hadli maayo hal TV iyo laba TV ka hadli maayo, laakiin majority-gan ka hadlaya. Waad aragtay kuwa Soomaaliya ka taagan yihiin.
Annagu qaranka Annagoon hantina ka rabin, waxna ka rabin baan ku difaacnaa, maadaama
Waxaad doontaan ka rabo, haddaad doontaan ka rabo, inaad ka rabtaan xaq baaba ugu leedihiin.
Dhiiggayga
Ka rabin idinma lihiin, laakiin difaaca qaranka miidiya isu tago tashada.
Ugu dambeyntii aan kusoo dhawaado waraysiga, kugu sii dheerayn maayo.
Marka adiga galuun baad meel kale ila gelaysaa wad.
Maya, ugu dambeyntii baan u gelayaa mustaqbalka xisbigiinu muxuu ku dambeynayaa?
Dee Ilaahay baa og. Waa qeybiyaadkay ka mid tahay.
Dee Ilaahay markay ku nimaadno siyaasiyan bile siyaasiyiin baa xaggaa dee itijaahiisa u wadaa.
Laakiin Xisbigooda waa xisbi xisbiyada saddex xisbi ka mid ah. Doorashooyinka soo socdana dee waa u diyaar garoobeynaa. Mustaqbalkan ma fahmi waxaad uga jeedaa. Mustaqbal maxaad uga jeedaa?
Mustaqbalka dawaad garanaysa, waa future de.
Dee maxaad uga jeedaa? Muxuu ku dambeynaya? Maxaad uga jeedaa?
Waa kuwa aad leedahay rag baan ku dhisaya futureku.
Dee haa, waa kuu fahmay, laakiin waxaanan fahmin mustaqbalkiisa muxuu ku dambeynaya. Meel iga weydiiy wax.
Dee ishaysadkana imika weli ishaysataane kole walba isla taagantiin.
Waxay la tahay.
Tusaale ahaan, habeen saddexaad oo kale xaflad weyn baynu isugu nimi. Intiina imika hogaankeedna meel baa fadhideen, rag xisbigiina ka mid ah oo markaa madaxweynihii hore u watana meel bay fadhiyeen. Inay salaantaan mooyaane iskumaydaan san banaanayn. Marka xaggaa wax u wadaan sidaasaa u kala fadhiyaysaa.
Dee horta qofku meesha bannaan baa la fadhiisanaya, ilaa kursi waa wada buuxiyeen.
Xisbiyada kale way wada fadhiyeen.
May wada fadhiyeen, kaah iyo waxa wada fadhiyey iyo Kulmiya wada fadhiyey. Meeshii lagu talagalayna inamadii protocolka halkaa fadhiista way fadhiisteen. Anigu dee inamadii inoo silay reeshin ayaan iskala fadhiyey. Qoladii protocolka ay fadhiisteen. Madaxweynihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub iyo iyaga ay fadhiista. Xirsi aniguna la fadhiyo, anaga qolada reeshin halka la fadhiyo la fadhiyey. Mar dambe waxaa uga kacay maayar ku-xigeenka, uga kacay halkii madaxweyne ku-xigeenka fadhiyey. Marka meel qof dee meel qofku meeshu iska doono uu fadhiisan karay ahayde, ma ahayn meel la odhan karo xisbi baa kala fadhiyey. Yallo meesha waad joogtay.
Ma sidii ay wax u jireen baynu indhaha iska kamarada idin hayey.
Haddii haye, maxaa jiray? Kuraas la fadhiyay waxaan ahayn baa jiray. Kuraas la fadhiyay waxaan ahayn baa kuraas bannaan oo la fadhiistay wax ka duwan baa jiray.
Ugu dambeyntii, haddii aynu aan kusoo gabagabeeyo waraysigayga, Cabdikariin, xukuumad baad ka tirsanayd 7 sana Muuse Biixi uu ka ahaa madaxweyne. Waxaa lagu tilmaamaa xukuumaddii ugu musuq maasuqa badnayd ee Somaliland soo marta. Markii aad talada wareejinayseen, meesha ka tagteenna, minagaasimo waaxid ilaa madaxweyne sidii aad dalka u gasheen waa la ogaa.
Sidaa
Arrimahaasi Arrimahaasi maana idin damqayn?
Sidaa ahayd. Arrimo sidaa ahayd.
De waxba kamaydaan tegin dalka.
Anigu waxaan isleeyahay Somaliland wax xukuumad soo maray, xukuumadda ugu musuq maasuqa yari xukuumaddii Kulmiye ahay. Yaan isleeyahay.
De Kulmiyaha isku qaadin, anu 7 sano dambaan kaala hadlay.
7da Sano weliba tii ugu musuq maasuqa yaray.
7da sanaan kaala hadlay.
Inta ugu musuq maasuqa yaray.
Ta hore hay la qabanay.
Inta dee anigu aan xogteeda hayo, laa weli wuxuu dhan baan wada ogay. Waxaan ogay waa laga yaabaa inay jiraan. Anigu xoogaa lama ahayn oo dee wasiirna maan ahayn, golaha wasiiradana maan tegi jirin. Meel musuq maasuqa lagu ogaan karana dee maan joogina, dad caydha baan anigu u shaqaynayo dee dul joogay. Marka anigu musuq maasuqa intaa leege aad sheegaysaan runtii ma filayo inuu jiray.
Mufadhatadii dalka ka dhacday iyo wixii gaadiid la kala layska kaxaystay iyo wixii hanti xabsida taale la qaatay baan ku muuqan, Cabdikariino.
Niyow, marka xukuumadi meesha ay ka baxayso de waxyaalo iska dhacdhacaan. Xukuumaddii Daahir Riyaali markii ay doorashada laga helay, gaadiid badan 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 baa laga haysta ya.
Gaadiidba maynaga lahayn markaa, iska dadku iska tabcaan bay hayeen.
Mushkiladaadu waxa weeyaan dee waxaad meesha meesha doonaysa inaad wax ka sheegto unbaad dee doonaysa inaan anna kaala sheego.
Dee xaqiiqdii baa Xaqiiqdii baan dad Haye, soo.
War way jireen. Ilaa dhowr iyo 40 gaari baa jiray oo la kaxaysta.
Marka role model bay noo noqonaysaa miya?
Marka waxaan ku leeyahay ma way dhacdaa, wax way iska dhacaan, caadi bay isaga dhacdaa. Taasoo kale oo laga yaabaa in la yidhaahdo aniga igan meelahaan ka maqlo gaari buu kaxaystay. Waa run, waan kaxaystay.
Ha kuwa cadcad.
Ha, waan kaxaystay, laakiin anigu waxaan haystay imika gaariga ku jirtaa waraaqi madaxweyne igu siiyey anigu.
Madaxweyne muxuu hanti qaran buu bixin karaa?
Ha, wuu bixin karaa.
Haye.
Waa dastuuriyan, madaxweyne wuu bixin karaa, hanti qaran buu bixin karaa, dhul buu bixin karaa, gaadiid buu bixin karaa, lacag buu bixin karaa, wax buu bixin, xaq isagaa ule inuu bixiyo.
Haye.
Kow, ii kaadi. Anigu weligay intaan xafiiskaa joogay, waxaan joogay 7 sannadood.
Xilliga madaxweynena wax bixiya ka xirantaa waa 6 bilood doorashada markay soo dhowdahay wax uu bixin karaa ma jirto.
Waxaa adaa samaystay, adaa samaystay, ii kaadaan ku jawaabay.
Ilaa maalmihii u dambeysay maan samaysan dee, 6 bilood maba geli karo, maxay sharciyan?
Halkay ku taallaa?
Dastuurkay ugu qoran tahay ilaa 6 bilood wax aanu heshiisina geli karin.
Dee waana ku qoran. War dastuur maad akhriina, beena ka sheegina, dhegeyso niyo.
Mee waan akhriyay, soco.
Inaad dhegeyso.
Dambe haddaa iska qaadqaadanayseen dee dastuur eegi maysaan dee. Ilay marka la guranayo wax dastuurka cid eegi mayso, shuruucdana eegi mayso.
Miyaad la murmaysaa? Miyaynu doodayna labada nima?
May doodi mayne, waxaan ku leeyahay waxaas miyaan idin damqayn waxaasi?
Mise waad wareysanaysaa? Horta miyaynu doodayna mise waad wareysanaysaa?
Mee ku wareysanaya.
Dee wareyso.
Waay.
Laakiin dooda deegada.
Wareyso.
Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu bixiyo hantida qaranka, isagaa xaq u leh, sharcigu siiyey, dastuurku siiyey, dastuurka sheegaysaa siiyey. Bal sheeg halka dastuurku yaala 6 bilood baa ilaa maalinta xilka wareejiyay, maalinta ka horse saxiixiisu waa soconaya, waa shaqaynaya.
Socodda waa daayay.
Heshiisiyuun baanu geli karin, heshiisyo iyuun baanu geli karin intaa xil wareejintu dhacayso bisha, laakiin 6 bilood iyo doorashada lagu jiraya intaba heshiis uu geli karaa. Orod ku noqo dastuurka adigu, balka soo aragto meesha ku aragto soo arag. Marka horta waxa wanaagsan qof markaad wax weydiinayso waxaad uga aqoon badan tahay ama aqoon u leedahay ama aad ka garanayso dee inaad weydiiso.
Waa kaaga aqoon badanay. Anu waxaa la dhacaan dadku weydiinayay ummadda waxeedii.
Anigu dee ma ogi anigu.
Adaaba imika yidhi gaari madaxweyne uu saxeexaye.
Anigu wuu siiyey, wuu siiyey, xaqna wuu leeyahay. Xaq badan waan ku leeyahay qaranka, xaq badan waan ku leeyahay. Waan ku leeyahay anigu.
Wuu siiyey, dembina maaha, ceebna kuma aha.
Kuwa aanu siinoo badan soo ma jiraan oo qaatay?
Ma garanaya anigu, ma maqal dee.
Dee Saudiya Daahir yar tusaalaha soo qaadanaya xilligiisiba.
Dee waxaan ku had iyo jeer marka isbedel dhacayo, dadku way isku dareen wax sameeyaan. Waa la sameeyaa oo ilaa beel walba askari dee ma taagno wax wasaaradda gaadiidkana dee u diiwaan gashan yihiin, dee haddaba gashoon iyadu simba wasaaradda dukumentigeeda waa lagu wareejiyey.
Waa tahay, aad baad mahadsantay Cabdikariin Axmed Maxamed, waraysigaadna siisay.
Okay, adaa mudan.
Waa bahdisan TV ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.